Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xogside. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonnaa faallo xiisa badan oo ka hadlaysa heshiiskii Taiwan iyo Somaliland dhex maray. Waxaana heshiiskaasi ciwaan looga dhigay heshiiskii Taiwan oo Somaliland ka maydhay murankii Jabuuti ka soo raacay. Bishii Juun 14-keegii waxaa Jabuuti ku kulmay Somaliland iyo Soomaaliya oo 4 cisho halkaa foodda isku daray. Kulankaasi waxa uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ilaa iyo kii wadahadalka lagu bilaabay ee London sannadkii 2012-ka. Waxaa kacday xamaasad badan oo baraha bulshadu ku kulanto ka aloosantay, iyada oo la isweydiinayo cidda soo qabanqaabisay kulanka. Waxaa soo muuqatay markiiba in ay ahayd xadhig mareeg ay si wadajir ah u soo xidheen Maraykanka, Itoobiya iyo Jabuuti. Oo haddaba maxaa saddexdani ku kulansiiyey arrinka? Reer Somaliland weligoodba dareen bay ka qabeen faragelinta beesha caalamka oo dantooda u socda. Xaqiiqa ahaanna weligeedba socoto caalamka ka timid wanaag kuma soo kordhin. Dhaqan baanay ka noqotay kafeejignaanta waddan shisheeye oo muraadkiisa u socda. Maxay rabaan xulafadan saddexda ahi ayaa ahayd su-aasha ku wareegaysay bulshada. Maraykanka safiirkiisa Donald Yamamoto, qabanqaabada kulankan waxa ay noqonaysaa mid sare u soo qaaday waayo aragnimadiisa xagga diblomaasiyadda, waddankiisana waxay u furaysay inuu xoojiyo saamaynta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha da'da yar ee Itoobiya, isagoo ay weli sii qoyan tahay maskaxdiisana ay ka sii guuxayso guushii uu ka keenay biladda Nobalka, ayaa waxaa ku jirtay inuu doonayo inuu isu muujiyo inuu yahay nin u qalmaa in loo aqoonsado duqa nabadda mandaqadda hadduu ku guulaysto inuu Hargeysa iyo Muqdisho mar kale isku keeno, taasi oo horumarka dhaqaale ee waddankiisana wax ka tari karta. Madaxweynaha awoodda badan ee Jabuutina waxay siinaysay fursad uu bulshadiisa kaga mashquuliyo kacdoonka hoostiisa ka bilaabmay. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isna waxaa uga dhex muuqatay inay xoojinayso sumcaddiisa iyo fursadda mar kale lagu soo xulan karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dhex arkayay fursad uu gartiisa ku muujin karo, awooddiisana ku xoojin karo. Danaha gaarka ah iyadoo la kala wato ayaa la iskugu yimid. Kutirikuteenta marka laga yimaado, waxaan muran ku jirin in hogaamiyaha Soomaaliya Farmaajo sida uu xilka ula wareegay aanu danaynayn in uu wadahadal la sii wado Somaliland, isagoo u arkayey in uu dantiisa ah midnimada uu ku gaadhi karo isaga oo baabiiya dhammaanba heshiisyadii hore, cadaadisna saara Somaliland. Waxa uu door bidayey in uu Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqmo sidii maamul goboleed iyo inuu bulshada dhexdeeda kala furfuro. Kaarhka uu ciyaarayey muu ahayn mid cusub. Waxa uu door bidayey inuu isagu garwadeen ka noqdo shirka, quwadaha caalamkuna ay culays saaraan Somaliland oo ay u soo sanduleeyaan. Waxa uu isku dayayey inuu beesha caalamka ku qanciyo inuu isagu garwadeen ka noqdo xidhiidh kasta oo uu caalamka la yeelanayo Somaliland. Waxaa tusaale kaaga filan waraaqdii uu qoray wasiirka qorshaynta maamulkiisu ee uu ku dalbaday in caalamku u soo mariyo mucaawimada Muqdisho, ayna joojiyaan wadashaqayntii gaarka ahayd ee hore loogu heshiiyey. Umay dhicin siduu rabay Farmaajo, oo isagaaba cadaadis ay ku saareen saddexda garwadeenka ka ahaa shirku in uu bilaa shuruud si siman uu miiska ku soo fadhiisto. Laakiin sidii awalba caadada u ahayd kuwii ka horreeyey ayuu goobta isku keenay isaga oo aan muujinayn wax danayn ah oo aan diyaarsanayn. Waxa uu la soo fadhiistay beerlaxawsi isaga oo muujinaya inuu danta shacabka ka shaqaynayo. Waxa uu hadalkiisa u badiyey ammaan iyo sasabaad uu Madaxweyne Muuse Biixi ku sasabaya inay danta Soomaalinimada ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu ammaan badan u jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadaalkii uu galay isku keenidooda. Somaliland qiimo la'aanta iyo aaminaad la'aanta shirka ka muuqatay kamay hor joogsan, iyaga oo raadinayay inay beesha caalamka ku hor fashiliyaan aaminaad darrida iyo xeer jebinta maamulka Muqdisho.
Dad badan oo siyaasadda Somaliland indhaindheeya kumay faraxsanayn, shakina way ka muujinayeen sida ay wax u socdaan, waxayna in badani u arkayeen in dabin la soo xidhay ay ku dhacday Somaliland. Waxaase xaaladdu isbeddeshay oo lagu diirsaday khudbaddii garnaqsiga ahayd ee Madaxweyne Biixi uu madasha ka akhriyey, siduu ugu cabbiray sharcinimada go'aanka Somaliland qaadatay, iyadoo la soo noqotay uun wixii ay hore ugu geysay, iyaga oo qaran jiray oo aqoonsi iyo soo dhoweynba caalamka ka helay 60kii dib u yabyabay, halka uu dhinaca kale ka muujiyey inaanu weligii sharci noqon oo aan la saxeexin midowgii labada dhinac. Sidaasoo ay tahayna ay natiijadiisu noqotay dabargoyn, cadaadis iyo dhaqaale burbur ka soo gaadhay shacabkii Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu daaha ka rogay sida ay xukuumadda Soomaaliya u daba furtay wixii lagu heshiiyey, sida ay ugu foogan tahay cunaqabatayn, hor istaag horumar dhaqaale iyo inay siyaasadeeyaan mucaawimooyinka bini'aadinimada ah. Waxa uu taxay liis waxyaabihii hore loogu ballamay, waxaanu su'aalay waxaa ka hirgalay. Kulanku waxa uu noqday fursad ay Somaliland kaga doodi karto kuna soo bandhigi karto wixii ka khaldamay midowgii lagu hungoobay ee 1960kii. Kooxdii Farmaajo oo marka horeba u muuqday kuwo qasab dabada looga soo kaxeeyey way diideen markay sida uu Muuse Biixi u garamayo, waxaanay isku dayeen inay miiska soo dhigaan qodobo aan macquul ahayn oo sababa in shirka lagu kala kaco, waana lagu sigtayba in uu kulanku burburo. Waxaa u guntaday dowladda Jabuuti oo diidanayd wejigabax meesha kaga yimaada. Qabanqaabiyaasha kulanku waa laga yaabaa inay meesha soo dhigteen midho u fiican maamulka Muqdisho uu uga soo baxo, laakiin aakhirkii waxay u muuqatay in libintu Somaliland raacday. Markay arkaan shacbiga Somaliland sawirada Adna Aadan oo saancadaalayaashii ku akhriyaysa wixii Alla baray, cashar Somaliland ahna u dhigaysa, markaad eegtid muuqaalada sawiradii cajiibka ahaa ee soo dhoweyntii aan loo kala hadhin ee wafdigii Hargeysa lagu qaabilay iyo wafdigii Muqdisho oo si habqan iyagoo goor habeennimo ah dhuumasho ugu noqday magaaladoodii Muqdisho. Waxaa kuu caddaanaysa in cod dheer lagu muujiyey qadiyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa sheegay shacabkii xamaasadaysnaa ee wafdiga soo dhoweynayey ay ka baqan waayeen COVID-19, ayna dhambaal cad caalamka iyo saddexdii garwadeen ee shirka Maraykanka, Itoobiya iyo Jabuuti ay ugu sheegeen in xalka qura ee jira uu yahay laba wadan oo kala madax bannaan. Saamaynta ay yeelatay khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadhaysay kooxdii ka socotay Muqdisho oo ayba ku adkaatay joogista goluhu, iyagoo ka quustay inay meel mariyaan kaadhkii Soomaalinimo ee ay wateen. Iska daa in la isku soo dhowaaday, waxaabay u muuqatay in golaha lagu sadqaynayey fikirkii soo jireenka ahaa ee Soomaali weyn. Dabaaldegga iyo xamaasadda reer Somaliland qudhiisu muu noqon mid sii waara kadib markii warqad xambaarsan warmurtiyeed shaki badan dhalisay sidii bamka lagu soo dhex tuuray oon ilaa imika la fahansanayn sababta isbeddelka lagu sameeyey warmurtiyeedkii shirka, iyadoo oo lagu soo dhex daray qodobka isdhexgalka dhaqanka iyo ciyaaraha, iyada oo laga dhigay in waxa la wada maamulayaa ay tahay hawada Somaliland oo qura. Shakigu wuxuu sii xoogaystay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu caddayn buuxda ka keeni waayey qodobada shakiga. Inkastoo ay Adna Aadan isku dayday buuqa hoos u dhigto, haddana may noqon hadalhayntu mid meesha ka baxda ilaa uu madaxweynuhu caddeeyey in isdhexgalka aan siyaasadda ahayn ay ogol yihiin, laakiin shuruudihii dalku galka ee Somaliland ay ogolaadaan. Qadiyadda Somaliland oo ah mid aan weligeedba madaxweyne lagu aaminin, xitaa haddii uu yahay mid ka mid ah kuwii soo dhiciyey ee dhiiggooda u soo huray, ayaa Madaxweyne Muuse Waxa uu qaatay khatar badan oo indho badan isku soo jeediyey markuu oggolaaday qodobkii dabakeenka ahaa ee isdhexgalka bulshada. Murankii iyo shakigii ka dhashay shirkii Jabuuti iyo mugdigii ay gashay guushii maalmaha kooban ahayd waxaa masaxay oo maydhay dhawaaqii ka soo yeedhay Taiwan. Waxaa muuqatay in howlgallo culus oo ka duwan wixii Jabuuti lagu cantadowlay ay si qarsoodi ah u socdaan, midhahoogiina lasoo bandhigo si lama filaan ah. Wakhti baahi badan loo qabay war farxad leh, durbad jawigu wuxuu isku bedelay oo la ilaawo Jabuuti iyo wixii ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo oo ay dhegihiisa kasii guuxayaan garnaqsigii Madaxweyne Muuse ee kulankii Jabuuti, marka uu halka ay Somaliland maanta ka fudkudisay, isna muu ogolaan inuu guul fudayd looga qaato, oo durbo waxa uu u yeedhay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho oo ay isku baroor darsadeen, iyagoo ku cabanaya in labadoodii dal, waa Soomaaliya iyo Shiinaha, ay ku soo kala duuleen Somaliland iyo Taiwan. Hadalkan ay Shiinaha soo wada saareen Farmaajo waxa uu tooshka ku ifiyey sida uu Farmaajo u ahayn nin u socdaa wadahadal iyo issoo dhowaansho ee uu u yahay nin doonaya inuu Somaliland ku qasbo in Muqdisho looga taliyo. Balse xanaaqa Shiinuhu uu ka muujiyey xidhiidhkan cusub waxa uu soo jiitay dhagaha Maraykanka oo iminka loolan soo cusboonaaday oo xooggani uu ka dhexeeyo Shiinaha, kaasi oo ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo xidhiidhka cusub ee ay Taiwan iyo Somaliland yeesheen. Juqajuqaynta Farmaajo ee Shiinuhu ku kicinayey xidhiidhkan cusubi wuxuu sababayba taageero lama filaana oo ka timid Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Maqaalkan waxaa soo diyaariyey Doctor Xuseen Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Obsiye oo degan waddanka Ingiriiska, waxaana afka hooye ku soo turjumay Cabdiraxmaan Jaamac oo degan waddanka Holland. Waxaanad kala socoteen YouTube channelka Arabsiyo News. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan naga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.